Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Allow Baahane Podcast. Kusoo dhowaada seasonkeenii koowaad, episode kii koowaad iyo bilowgii safarkii taariikhda galay ee Mudane Soomaali. Mudane Soomaali waa shaqsi Soomaaliyeed ee oo dhalinyaro ahaa. Ninkan waxaan magac gooni uu leeyahay, hooyadiis iyo aabihiis oo la baxeen waa jiraan, balse anigu waxaan ula baxay Mudane Soomaali. Episodeyada u dambeeyaan aan ku ogaan doontaan sababtaan ugu bixiyey Mudane Soomaali. Marka waxba ha iga degdegina, soo dhowaada. Waxaana jeclahay taariikhdiisa inaan toos u galo. Mudane Soomaali wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso, wuxuu ku soo barbaaray gobol aan sheegi doonin oo laba gobola. Wuxuu markuu soo qaangaaray, uu soo weynaaday, dugsi sare soo bartay, waxbarashada meel fiican uu ka gaaray. Waliba dugsiga sare muusan dhammaysan, balse form 3 buu kaga tegay. Kadibna waxaa gashay hami ah inuu aag beddesho, jawi beddesho, mustaqbalkiisana uu hore u sii wado. Wuxuu yimi calaa kulli xaal magaaladii uu ku dhashay Boosaaso ahayd buu soo caga dhigtay. Iga raalli ahaada mudanayaal iyo marwooyin, idima sheegi doono taariikhaha qaar, magacyada qaar, goobaha qaar. Duruufo jira awood, taas waad ka raalli ahaan doontaan ilaa aan ka helno ogolaanshiyo dhab ah, balse taariikhda inaan bartan kusoo gudbino waa naloo soo ogolaaday. Mudane Soomaali maalintuu soo caga dhigtay Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey qayb ehelkiisa ka mid ah. Horeyna isagoo aad u yar oo 3 bilood 4 bilood meelaha jirana Boosaaso markuu ku dhashay waa laga qaaday. Haddana wuxuu yimi isagoo nin weyn oo qaangaar oo form 3 wax soo bartay oo kaalayo iska araga, wax fahansan, sidoo kalena hami iyo mustaqbal iyo doonaya maxay tahay horumar inuu sameeyo. Boose ehelkii baa kusoo dhaweeyey, ehelkaasoo qayb ka mid aysan hore isku arag, qaybna ay hore isku arkeen, laakiin in muddo ay iskugu dambeysay dadkii iyo ehelkii kuwiina hore isku arag iyo kuwii kale way isbarteen. Si wanaagsan baa loo marxabeeyey, waa lasoo dhaweeyey. Mudane Soomaali Boosaaso waxay ku qaadatay inuu fahmo, la qabsado, dhalinyarta dhex galo. Wixii dee uu u yimaaday meeshana uu u bilaabi lahaa ama hore u geli lahaa. Mudane Soomaali waxay ku qaadatay hal sano, hal sano oo dhammaystiran ma dhihi karno, laakiin waxay ku qaadatay inuu muddo 7 bilooda dadkii uu dhex galay, wuu bartay, way isfahmeen, dhalinyartii waa bartay, xataa waa shukaasi tegey ninkii Mudane Soomaali ahaa. Magaalada Boosaaso buu shukaasi ka bilaabay, shukaasigaasoo ka duwanaa shukaansiyadii dambe. Xalqadaha dambe baan maxay tahay si fiican uga warwarami doonaa. Mudane Soomaali wuxuu bilaabay ganacsi. Intuusan ganacsi uu shaqsi u leeyahay uusan bilaabin, ehelka qayb ka mid ah baa wuxuu u dhiibay meherad suu maxay tahay suuqa uu soo dhex galo, uu barto oo maxay tahay dee kaalayo arag uu iska dhigo nin mustaqbalkiisii meesha uu u yimaaday iyo hamigii, bal haddaysan wala hirgelin ee qayb hirgasho. Mudane Soomaalina hamigiisu waa ka weynaa intaas, oo wuxuu ahaa ceerka anu meel kale aan ku tilmaamo garan maaye. Iga raali ahaada. Mudane Soomaali suuqiibuu waxay ku qaadatay markaa laftirkeedii inuu maxay tahay uu la qabsado dadkii suuqa, hadalkii suuqa, hadalkii ganacsiga baan ula jeedaa, maaha kii ciyaal suuq ee meelaha la warwareegi jiray maaha. Iga raali ahaada mudanayaal iyo marwooyin. Mudane Soomaali ganacsigii Iyo maxay tahay si dadka loola macaamili lahaa, macaamiilka, hadalkii, hadaladii ganacsiga la adeegsan lahaa, dabeecadihii ganacsiga, waxay ku qaadatay muddo aad u kooban, sababtoo ah mudane Soomaali wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, haddana ay saasay tahay aadna u xishood badan. Qisada cajiibka, waxyaalaha cajiibka aan kala yaabo qisadan waxaasaa ka mid ah. Aad u furfuran oo kaalayo arago, maasha Allah, nashaada oo wax walba hore ka fahmayo, aan cidna u abayeeleen, balse haddana saas ay tahay nin aad u xishood badan oo hor istaagga dadka iyo xaaladaha qaar uu ku sugan yahay inuu sheegto ay ku adkeyd bay ahayd. Mudane Soomaali isagoo labadaa xaaladoodba adeegsanaya, labadaa xirfadood, waxaan dhihi karaa waa laba hibo, xirfad ma dhihi karo iyo xaalad toona ma ku tilmaami karo, mudanayaal iyo marweyne iga raali ahaada. Wuxuu labadaa hiboon, waa hibo baan jeclahay, labadaa hibo baa maxay tahay wuu suuqii buu la galay, wuu maxay tahay ku faa'iiday, kaalayo iska aragni, maasha Allah, suuqii, iga raali ahaada mudanayaal, suuqii kal iyo laab maxay tahay u dhex galayo, dadkii bartay oo ganacsatadii bartay oo maasha Allah, oo weliba waxaa dhacday in si dhaqsiyo ah laiskugu tilmaamo, la dhaho warkan yare hadda soo galay muxuu ahaayo, isweydiiyo, arrimo jacayl baa xataa meesha ka dhalan doona oo waxaa idinka warrami doonaa. Ilaahay hadduu nafta u roon yahay, xalqadaha soo socda waan si fiican idinkaga faahfaahin doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, yaanan war idinku daalin. Ninkii wuu saldhigtay, heer wuxuu gaaray uu ka gudbo xaaladdii ehelka, in maxay tahay uu garab siiyo, wax ku barto oo maxay tahay ganacsi bartaa ku faa'iido. Uu ka gudbay, heer wuxuu gaaray la soo dalbado oo ganacsatadii meesha ku nooleed qayb ka mid ah ay tidhaahdo: waxaan ku haynaa shaqo, sidoo kale waxaan ku haynaa ganacsi, haddaad diyaar u tahay inaad maalgashatid, anaguna waan ku maalgelinaynaa, adiguna dee maalgelin naftaada waa u jeednaa iyo xirfadaada waa u jeednaa, maasha Allah baa tahay, taas maalgelinta waa ka dhisan tahay, tiim maadiga ahayd baanu haddaad awoodid, aniguna qayb baan bixinaynaa, aniguna qayb baan bixinaynaa, heshi maxay tahay waxaanu samaysanaynaa ganacsi aan share ku nahay. Shaqana waa loo soo bandhigay, laba fursadood oo aad u wanaagsan baa loo soo bandhigay. Labadii fursadoodba, tii shaqadana wuu galay, tii maxay tahay shareka ahaydna wuu galay. Waxaana siduu ii sheegay mudane uu aad iyo aad uga mahad celinayaa, maadaama nin dhalinyaraa uu ahaayo uusan awoodin inuu sharekaas wax ku yeesho ama dhaqaale uusan hayn. Wuxuu aad iyo aad u carabka ugu adkeeyo, aad iyo aad ugu mahad celiyaa ehelka mid ka mid ah oo yiri weliba qofkii ehelkii waxa weeye shaqada markii horeba sii yiri suuqa soo galo, bal wax baro. Laftirkiisii baa wuxuu yiraahday qayb ka mid ah shareka waa bixinaya, bartaana ka shaqee, mushaharka shaqadu waa gooni, tan sharekuna oo maxay tahay wixii meesha faa'iido ka soo baxa waa la qaybsanaya, wixii dukaanka lagu, wixii meherada lagu celiyo maahane. Calaa kulli xaal, mudanayaal iyo marwooyin, hadal badan yaanan idinku daaline. Mudane Soomaali wuxuu bilaabay nolol cusub oo isaga u gooni ah, mid shaqo iyo mid ganacsi. Bartaas baan ku ekeysiinayaa. Hadduu Ilaahay idmo, xalqadda ku xigta iyo xalqadaha kale ku xigaba bartaasaan kasii wadi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Qisadan waa taariikh dhacday oo xaqiiqo ah oo biima kaba dhibcaan ah.